Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Sida la wada socono, waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dadka siyaasadda Soomaaliya falanqeeya waxay u arkaan Axmed inuu yahay siyaasiga keliyaha ee ku guuleystay ujeedkiisii iyo weliba qorshihii uu lahaa. Kadib iyadoo Villa Soomaaliya ay diidan tahay ayuu Muqdisho tagay, oo weliba gudihii Villa Soomaaliya uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula shiray, ciidanna waa la tegay. Haddaba ma dhaba in Axmed uu guuleystay ama uu yahay siyaasiga keliya ee guuleystay? Siyaasi arrintaasi u dhacday? Soo dhawaada saaxiib, arrimahaasi baan ku falanqeyn doonaa barnaamijka. Saaxiibka Jaamac Meele jooga. Jaamac, soo dhawow. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ma diido.
Midoobe. Ya.
Ma diidaan malayn.
Axmed Cabdu ka jecel yahay laakiin.
Ma caddi Axmed. Waayahay, dadka qaar waxay leeyihin Axmed waa siyaasiga keliya ee hadda safarkan Muqdisho lagu tegay iyo wadahadalladan socda waa ninka keliya ee guuleystay baa leeyahay. Bal soo dhawow, oo see wuxuu jiraa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta Soomaalidu ma kala guulaysato, mana wada guulaysato, mana wada guuldaraysato, laakiin waxaynu diiradda ku saaraynaa oo aynu yacni tan hadda sabab uga dhigaynaa dagaalkii sida khaaska ah isagii iyo yacni Villa Soomaaliya u dhex qarxay, uga dhex qarxay 6dii Oktoobar 2024-kii. Yaan filayaa marka uu Xamar ka soo tegey.
Kasoo lugeeyey.
Haa, inay ahayd ma aqaan, bad iyo berri meelo soo maray mar
Maya, isagoo xaragoon garoon ka soo baxay.
Haahe, aduu 6dii bisha Oktoobar bay ahayd. Dabcan wixii maalinkaa ka bilowday fara isku taagtaagga iyo maxaanku idhaahdaa to bilowga balaayo, yacni villada Kismaayo iyo villada Xamar yacni dhexdooda ka qaraxday yaynu goobjoog u ahayn. Waxaynu goobjoog u ahayn taariikho iyo dhacdooyin aada u foolfool xun oo la dhex maray Xamar iyo Kismaayo. Waxaynu goobjoog u ahayn warqado la soo saaray oo maxaanku idhaahdaa to laleeyahay inay heblaayo hebel hebel ha la soo xidho iyo inay heblaayo hebel hebel ha la soo xidho sharci iyo ina Iyo ina Suuban ha la soo xidho.
Yustur iyo waxay ahayn ina ina Suuban.
Yacni natiijada iyo yacni awaamiirta iyo go'aamadaas la soo saaray yacni waxay bahdil ku noqdeen wax badan dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaaliya oo dhan bay ku noqdeen. Yacni madaxweyneyaal uu midba midka kale ku amrayo, uu amrayo in la soo xidho, oo yacni lacagna madaxooda maysa dhigin, lacag la-aan bay ahayd, iyagaa ka maarmi waayay.
Lacag kuma jirin.
Haa, inay lacag madaxayada midba midka kale madaxiisa lacagta saaro.
Hadii lacag dhihi lahaa waa la soo qaban lahaa.
Ya, haa, shaqa fiican baa qabsoomi lahayd.
Dad baa raadin lahaa shaqadaas qabsan lahaa.
Haa.
Waaya.
Culaysna wayba keentaaba dee. Hadii la yidhaha madaxaaga $100 dhigay, dee mid baa boqolka $10 baa lagu khaarijin karaa.
Marka hadday lacag dhigi lahayn waa Isbedeli lahayd hawsha.
Haa, wax badan baa imaan lahaa.
Waayahay.
Waxaynu arkaynay habeen barki iyadoo warqadahaasi hawada laysu marinayo, laysiifayo masaajidda, iyadoo layska soo aflagaadeynayo, layska soo jafayo, oo maxaan ku idhahdaa aan waxba laysu reeb, yacni min masjid iyo mawlac iyo meel kasta oo yacni reebanayd yaa wixii layska dhihi kara layska dhahay. Wax kasta oo xurmaad ahaa yaa lagu xadgudbay. Waalidiintii iyo hoyooyinkii baa qabuuraha lagala soo baxay. Yacni heerka dagaalka Axmed Madoobe 25-kii bisha waa kii maxaan ku idhahdaa November waa kii madaxweynaha yacni loo doortay, waa tii Muqdishona diyaaradaha soo kaxaysay ee maxaan ku idhahdaa kasoo dejisay Raas Kambooni.
November.
Waa kii halkii ka hadlay ee yidhi "Roy dab baad ku ciyaaraysaan bartii balaayo iyo baas iyo waxa."
Maalinka waxaa laga xusuustaa waxaan aqaanaba ciidan baa iyo amniga ugu muhiimsan.
Shaqadeedii baad yani maxaa ciyaarteedii baad bilowdeenba baryahana ma jimicsanin oo xoogaa maxaan ku ismaana kala bixinin. Shaqo aan tiini ahayn baadna gasheen oo rag baad shaqadoodii ugu imaateen. Niyo caadi iska dhiga.
Waaya.
Waxaynu ogeen haddana muddo 2 toddobaad ah oo loo 15 beri uu isla goobtii uu ciidankii ugaga qabtay.
Waa kii 15 bir u qabtay.
15-kii beri oon la gaadhin.
13 meelahaas baan malinaya.
13-kii ahayd, 11-kii waa kii maxaan ku wixii dhici lahaa dhacay iyadoo 2 maalin ka dhiman tahay. 11-kii November waa tii December waa tii hawada yani laysku dubtay.
December.
Ee taariikhda waxaan dhicin ciidan Soomaaliyeed oo yacni dowlad Soomaaliyeed ka wada tirsan oo aan isaga colaad u dhexayn, Ciidamada Soomaaliyeed marar kala duwan baa maxaan ku xadadka la iskala tallaabay. 91kii annaga xadka watiina laga tallaabiyey. Maxaan dad Soomaaliyeed eryanaya, laakiin ciidan Soomaaliyeed oo ciidan Soomaaliyeed uu eryanayo oo maxaan ku idhahdaa hal dowlad ah ka wada tirsan oo colaad u dhaxaysa aan la ogeyn oo maxaan ku idhahdaa 2500 oo ciidana iyo meesha geysay, 2500-ii ee ciidanka ahayd, waxaa weeyaan caawa meel lagu sheego cid garan karta ma jirto. Generaaladii iyo taliyayaashii hogaaminayay qaarkood Jigjiyey orod ku galeen, soomaalan garan oo ah, maxaan ku idhahdaa warkooda ugu dambeysay. Qaar maxaan ku idhahdaa waa tahriibeen baa layidhi. Doon baa meel dhexa kula qallibantay qaarkood sida la sheegay. Qaarkood xeryaha qaxootiga galeen, qaarna Axmed Madoobe dib Xamar diyaaradda ugu celiyey. Dowladduna markii meesha la geeyey waa wada xabsiga u wada taxabtay dhammaan.
Marka hore dagaal ku dirtay.
Ha, sabab see laydinka adkaan karaa?
Oo marka hore in mayna ku xisaabtamiyaan laga adkaan.
Laga adkaan karo kuma xisaabtan. Axmed Madoobe iyagoo dhegtahaya inay soo keenaan.
Ma u sawirta miya?
Unbaa u sawirnaa, guul mooyaane guul darraba ma ayna sawiraninba. Marka waxaa inoo xigay yani dagaalkaas, dagaalkii haddana Gada ka hilaacay bartamihii 2025-kii, bilowgii 2025-kii, xilli weliba kulul aada u daran, maxaan ku idhahdaa weerarkii lagu qaaday, taliyayaalo lasoo magacaabay, rag aan ilaa iyo hadda xilalka ay ku magacaaban yihiin la aqoonin baa la howlgeliyey. Waxaa inoo xigay New Jubbaland wax la yidhaahdo oo loo soo xambaariyey, maxaan ku idhahdaa Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo Cabdirashiid Janan iyo adigu xubno kale oo reer Gada ah yaa loo soo xambaariyey oo la yidhi New Jubbaland baan dhisaynaa, na taageera, na garab orda. Xamsaa la shiray, wuu u soo dhoweeyey, maxaan ku idhahdaa Fartaagoo madaxweyne ah ama Cabdirashiidoo madax, waa laysku qabsadayba. Fartaag iyo waxaa isqabsaday bahalkii Iyo Janan iyo Xamse yaa nin walba dhinaca qabsaday oo yidhi nin walba waa in anigu madaxweynaha helo.
Jan.
Yacni wixii haddana Axmedoobe isagaa dhex gala.
New Jubbaland.
Haa.
Maxay ku dambeysay?
Wuu kala tuuray haddana, iyadana waa la kala tuuray. New Jubbaland de markii ay qabsadeen, maxaan ku idhaha meesha la yidhaahdo Beled Xaawo, soo lama dhihin New Jubbaland baa la dhisayaa? Isna wuxuu u dabamaray Luuq iyo Baar Dheere. Luuq iyo Baar Dheer uu ka buskiciyey oo halkaas maxaan ku idhahdaa yaa colaadii iyo birisa xaggee laysu maray? New Jubbaland xaggee la maray? Gobolkii wuxuu noqday laba qaybood buu noqday oo yacni lixdii degmo saddexna dowladda haysata, saddexna yacni dhinac qoladan kale, Baar Dheere iyo dabcan maxaan ku idhahdaa Luuq iyo Doolo, xagga Beled Xaawo iyo maxaan ku idhahdaa Garbahaarey iyo maxaan ku idhahdaa Buurdhuubo xagga kale iyaguna noqdeen. Arrintii marka waxay noqotay jahawareer iyo qas iyo lab iyo kadeed. Dagaalkii noocii ugu xumaa baa loo dagaalamay, si kaste oo qaab daran oo cunaqabatayn iyo dhibaato oo dhan laysugu geysan karay, yacni taariikho aada u wada foolfool xun yaa laga soo bilaabo 6dii Oktoobar, 6dii Oktoobar ilaa iyo maxaan ku idhahdaa 6dii Oktoobar 2024-kii ilaa 20kii maxaan ku idhahdaa December 2025-kii, taariikho aada u foolxun oo dagaal oo aan waxba laysu dhaafin oo dhacdooyinka midooba midda kale ay ka foolxun tahay oo ay mar ka aarsadeen Axmed Madoobe oo ciidankii ay wateen, maxaan ku idhahdaa Sayidka iyo muxuu ahaa Maxamuud Sayid Aadan iyo Dhuumaal, waa kuwii iyagana xadka la tallaabiyey, iyaguna waa kuwii xagga kasoo wareegay dee Luuq iyo usoo dabamaray Baar Dheer iyo dhulka aan sheegayno. Yacni nooc xun oo isla meeraysi oo kadeed iyo karaahiye ah oo diyaaradihii layska xidhay oo cir iyo dhul iyo meel walba la yidhi laysuma dhaqaaqi karo yaynu aragnay dagaal ah la galay. Dagaalkii wuxuu kusoo biyo shubtay oo yacni gulufka ugu ballaadhnaa ee yacni wixii dagaal ahaa oo dhan yacni uu guushoodii kusoo afmeeray Axmed Madoobe 20kii December shirkii Kismaayo ee dhalay kan hadda maxaan ku idhahdaa tafilada ka socda.
Waayahay.
Intaa marka Axmed Madoobe guuliba guul bay u dhiibaysay.
Marka isagun baa guuleysanayay.
80%. Dagaalkii waxaa lagaga adkaaday Balax.
Magaaladii Balaxaawar waa lumiyey, dagaalkii Balaxaawar waa lagaga adkaaday. Marka taa 20% u daa. Inta kale ee goobood ee laysku fara saaray ee xitaa guryaha iyo xaafaduhu ay ka mid yihiin, nin iyo naagtii baa laysu soo dhex maray.
Sidee ah?
Oo la yidhi gabadh baa la yidhi ninkaada ka soo reeb Axmed Madoobe, haddii kale maxaa ku idhahdaa iska fur, lacagtaasna qaado. Yani dagaalku wuxuu gaadhay meeshii ugu Xaafadihii baa laysu galay, luuqyadii baa laysu galay, yani jikadii baa laysu fadhiistay.
Xaafadihii u galay. Waayahay.
Soomaalia garan, jikadii iyo burjikooyinkii baa laysu dhex galay dhammaantood Axmed Madoobe. Markii yani ma ahayna hadda anugu Axmed Madoobe taageerayo ama aan buunbuuninayo, wax danoo hadda Axmed Madoobe aniga igaga xidhan ama aan ka sugayo ma ay jirto, wax danoo aan ka leehayna ma jiro. Isagii Xasan Sheekhna way ii siman yihiin, wax farqiya oo ay iigu kala duwan yihiin haba yaraatee ma jirto. Waa laba siyaasi, ayagaa iska keen xiga, ayagaa isku maaragtay marna isdila, waxay isku dilayaanna waa danahooda, danaheenna ma aha. Labadaas siyaasi Ilaahay bay iga tahay inaanan u kala eexanayn oo aanan kala jeclayn, laakiin markii yacni aan u arko mid inuu edab daran yahay, midna uu difaaca ku jiro, yani markaasay imaanaysaa kala taageeriddu. Dan Axmed Madoobe oo edab daran arko oo gar daran ka ay ishayaan baan raacayaa, waxba aniga igama gelin. Axmed Madoobe aniga carruurna ilama hayo. Yani dad baa waxay u arkay inaan reernimo iyo maxaan ku Xasan aan ku xumaynayo oo qabyaaladu ay wado. War hadday qabyaaladu wado waa cadaysanay markay xilligeeda la gaadho ee maxaan ku idhahdaa bahashu ay banaanka yani timaado, marka cidna aanun ka qarsanaynin meeshay dooniba ha gaarsiiso ama hayla dhacday ama Yani yaan la, laakiin hadda sida aan u arko oo keliya oonan wax dan iyo heella ah midna aanan ka lahayn, midna ku xumaynin, midna ku wanaajinayn, yaa waxay tahay in Axmed Madoobe 80% guulaystay oo dhammaanna goobihii furimihii kala duwanaa ee dagaalka uu ku soo afjaray guushii Disembar 20-keedii shirkii Kismaayo uu ku qabtay ee maanta kaliftay in Xasan loogu gala filadii aryaa Ilaahay yaqaan.
Waayahay. Lagu soo afmeeray. Ee golaha Oo Xasan uu gogol fidiyo.
Halkaa la wada joogo oo laleeyahay adeer gacaliye maxaa leedahay?
Waaya, markii masaajidada la iska duqeynayay, Axmed wax muuqaala lagama hayo oo ilaa hadda soo masaajidka.
Halkaa Maraykanku iska duwan jiray.
Laakiin madaxweyne Xasan waa kiila Axmed sinaba kuma joogayo. Axmedkii uu sidaa lahaa yuu shalay isagoo qoslaya
Ha, weliba maxaa usii istaaga ha.
Uu sii istaagay. Bal soo dhawow, waa Xamar markuu tagay Axmed guulo noocee u gaadhay?
Axmed yacni intii hore dagaaladii hore ee hayjadaha lagu dagaalamayay waxaanu nidhi 80% isaga kusoo guuleystay. Maantana wuxuu noqday xidiga guusha siyaasadeed ee Soomaaliya lagu tilmaami karaa.
Waayahay, oo sidee ah?
Madaxweyne Xasan Sheekh markii 20-kii December warkii soo baxay, go-aankii ahaa in shir madaxweynaha yani fursaddaa la siiyey, awooddaa la
20-ka January baa la shir qaba, haddii kalete Jubbaland iyo Puntland waxay soo xulayaan baarlamaanka.
Ha, waa lagaa tashanayaa. Ha, markii yacni warkaasi soo baxay, madaxweyne Xasan 19-kii January waa kii ra-iisul wasaaruhu soo tuuray warqadda. Warqadaasi waxay ahayd dagaal lagu wajahayay dagaalkaas, ilaan gantaalkii ugu weynaa oo yacni qumbuliyad muxuu dhihi jiray ninkii madaxa caddaa Hargeysa ee joogay Garowe, muxuu ahaa, Juxa.
Juxa.
No nuclear option baan isticmaalayna.
Waa saas.
Yani bambaana laga soo tuuray Kismaayo.
Xamar.
Ha, Xamar baa lagu soo tuuray. Xamar mudday ka fakeraysay sidii bamkaasi inta aanu qarxin ay dib Kismaayo ugu celin lahayd. Way samaysay sidii ciddii laga doonayay hawsha iyo qorshaha cidaan ahayn bay shirki u dhiibtay. Waa la maxaan ku idhahdaa to la soo maxaan ku idhahdaa to yacni qoray warqadii. Halkaa waxaa la rabay in laga xanaaqo, annaga Xamse maxaa naga galay, ninkan shirkadda ku biiray ee maxaan ku idhahdaa to u shaqaynaya dadka kale ee dadkiisii loo adeegsanaya ee la dagaalamaya, warqad usoo dano inay diidaan baa la rabay. Jubbaland iyo Puntland waa ogolaadeen, golihii mustaqbalkuna waa aqbalay. Xamar baa laysugu imaanayaa baa la Xamar markii la yidhaha laysugu yimaado, waxbaa laga wada hadlay, guddiyaa la saaray laba dhinaca. Waxaa la yidhi ciidankiina la imaada, wax walba la imaada. Tararag waa la heshiiyey. Xasan iyo Xamse iyagoo wada fadhiya, Xamse amray diyaaradihii sideeyey maxaan ku idhahdaa ciidanka in la celiyo. Inay xanaaqaan baa la rabay, ma ayna xanaaqin. Waxay socotaba haddana hawshii beesha caalamkii adigu waxbaa galay. Markii ugu horreysay Axmed Madow baa kasoo degay Deni 3 saacadood 4 saacadood buu dambeeyey.
Waxaa soo hormaray marka Axmedkii waaranka loo jaray.
Axmedkii Waaranka loo jaray oo maxaan ku idhahdaa to socda yaa kasoo degay Xamar. Deni markuu hubsaday in Axmed degay.
Wadada cabsanayay.
Dambe waa ishaafalatayntu, waxa weeye way furan tahay ishaafalatayn siyaasad. Haddii Axmed lala kici lahaa ama xabada lagu bilaabi lahaa.
Axmed markuu isbibeeyey miya?
Ha, Axmed waxaa weye isagoo miinaysan buu soo degay. Villa Soomaaliya waa qaadan weyday. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa weeyaan waa gubtay, wuu soo orday, shir buu ka furay aeroboorki iyo xarig jar meel aan laba dhisinba yidhi xadhiggaan ka jaraynaa. Ma waxaa la damsaday mukeyfiyadii.
Waa la dhisay meeshaas joogay.
Wiilka madaxweynaha meesha degay bay yidhaahdeen oo lacag ku qaata.
Waaye.
Iyaga waa Ramadaane kulli, waa sida dadku ay ku doodayaan.
Waa sida la sheegay.
Haa, dagaal aan caadi ahayn oo aad yani maxaan ku idhahdaa cidiya ku dirir ah yaa halkaa ra-iisul wasaare Xamse uu ka dhex sameeyey meeshii, oo maxaan ku idhahdaa ilaa musqulihii la xidhay oo aan aragnay dadkii xildhibaanadii iyo dadkii wax soo dhaweynayay oo dhididka ka da'ay meesha dee Sanyare ka dhididay. Maxaad malanaysaa?
Kuwii waaweynada ka sii daran.
Salaamaya xildhibaan Sanyare, haa.
Aad iyo aad.
Yacni nooc adag oo dagaal ahay ahay. Markaa kadib baa bahalka yimid, shirki waa lasuu yimid, kooxdii meesha waa soo degtay, howlahoodii baa la bilaabay. Madaxweyne Xasan Sheekh dhufays uu ku gabadu garan waay. Waa tii markii la isugu yimid hoteelkii Dekaale, Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan maxaan ku idhahdaa aad imaataan Villa Soomaaliya."
Waay.
Hotel waa tegaynaa buu Villa Soomaaliya, laakiin shuruud: annaga ciidanka naga wadanayn, adiga kuma aaminayn. Hawshaa waxaa furdaamiyey Axmed Madoobe oo ahaa ninkii lalahaa maxaan ku dhahay ma u tegi kara meesha oo waa kan oo waa keer oo villadaan ku gaadaynaa. Annagana dhowr goor barnaamij aan ka samayn, yani war waa tegaynaa buu yidhi adeer gacali, bisharti adigu amnigayga mas-uul kama noqoysa, aan amnigayga mas-uul ka noqonay, wixii soo gaadha anaa mas-uulka.
Ee meeshaan soo nimaan.
Ama meesha iyadaan isugu imaanayna, laakiin adiga amnigayga shuqul kuma lihid, anigana kaaga shuqul kuma lihid. Nin walba amnigiisa isagaa suganaya. Halkaas markay marayso raggii waxaa weeye de meel kaloo lagu gabada ma jirto. Beeshii caalamka iyo maxaan ku abaaliistii oo dhanna meeshii waa joogaan. Farsamadii baa la yidhi marka ha laga shaqeeyo. Nin walba ciidanka tira intee lag buu soo qaadanaya, wax allaaliya wixii raggan ay ku heshiiyaan. Xamse iyo maxaan ku idhaha ninka la dhihi jiray Maha Salaad iyo hawlshii waa laysu yimid, waa laysla qiimeeyey.
Maha
Nin walba waxaa la yidhi 10 askari la imow oo laba aaka keliya ay ku jirto, inta kale barudilaan iyo baasuug. Dee 120 nin, 120 nin oo 20ku ay ka tahay AK miyaa wax noocaasa, 100kuna ay tahay barudulaal iyo baasuuka miidhan ayay meesha nimankii la tegay. 12 nin weeye dabcan dadka meesha tegaya. 12kaasi nin walba 10 nin buu wataa. Somaa gara 120 waa ciidan madaxtooyada bar qabsan kara. Waxay ku timid ogolaanshihii Axmed Madoobe. Haddii Axmed Madoobe dhihi lahaa naga taga maalintii yaad gaadaysaan hadduu dhihi lahaa, yacni wuxuu diyaar u yahay isaga iyo tobankiisuba inay isu biimeeyaan sidii Xasan Sheekh meesha uu uga bixi lahaa.
Waaya.
Duruuftu waxay ku kaliftay Xasan inuu albaabka us istaago. Aryaa Axmed, yaa xay tahay niyo mabasho albaab walba ma noogu soo gelaydaa?
Weliba muuqaalka hadda markii la fiiriyo, madaxweyne Xasan labada gamcood buu Axmed ku salaamay, Axmedna hal gacan keliya.
Waragays yaqaano wey, la kala adkaan jiray. Maclesh, Xasan waxaan qirayaa horta wax badan inuu yahay nin fahansan wixii indha cadays iyo maaragta. Horeyna waan u sheegay dhowr gooro, madaxweyne Xasan markuu derbiga madaxa kusoo dhufto soo boodaa, soo gara derbiga, yacni si dhufayskii ugu dambeeyey baa lala galay.
Xasan.
Ha.
Maxuu nafa marka?
Maanta dhufaysku wuxuu ka wada qodan yahay Villa Soomaaliya, yaa ninba dhinac kaga jiraa. Haddii xabaddu ay dhacdana shaki la-aan weeye in laga saaray Xasan Sheekh.
Waayahay.
Hadday xabadi ka dhacday Villa Soomaaliya, laa shaka inuusan hal saac ka dagaalamaynin ciidankiisu.
Waayahay.
Laakiin waxaa joogaan u malaynaya qoladii kale, soo maha?
Wala.
Vietnamese miya ahan ku maxaa Ugandese way joogaan, soo ma horta?
Way joogaan hay. Waayahay, marka Axmed ma laga yaabaa inuu dhab noqdo hadalkiisii ahaa?
Inaan soo qabto, inay iyagu isoo qabtaan, inaan anigu soo qabto.
Inaan soo qabta ka fudud.
Hadda haddii dagaal dhaco, Xasan Sheekh muxuu jiraa? Hadiiba xabadi dhacdo Dee ayaalkada dee xiniyaa la fuulaya, nin walba xiniyaa la fuulaya.
Meesha Kismaayo waa Xamare.
Xamar miyaa lagu kala xiniyo? Fiiri, ninku ilaa inta xabadu ku dhacdo ay naftu ka baxdo, nina kama xiniyo weyna dee.
Soo garan, nin walba xabaddu waa karaysaa. Sida loo kala taatiko iyo kaarto iyo maxaanku idhaahdaa to ciidan adag yahay yaana maxaanku loo kala guulaysanaya. 10-ka wiile Axmed wato waa suuragal wax badan inay qarribaan. Anu dhihi maayo hadda kunka 1500 sha u joogta Xasan Villa Soomaaliya u joogtay ka adkaanayaan dhihi maayo, laakiin wax badan bay qarribayaan.
Waay.
Kuwa kalena waa kusoo gaarayaan. Kuwii Danina, 10-kii Danina waa joogaan, 10-kii Shariifna waa joogaan, 10-kii Xasan Cali Khayrena waa joogaan, 10-kii Saacidna waa joogaan, 10-kii Rooblena waa joogaan, 10-kii Cosoblena waa joogaan. Meeshan beelbeel looma dirirayo. Haddii beelbeel la yidhahdo ha loo dirirana, wax badan baa iyaduna sii qarribmi. Oo kuwa u jooga Xamse iyo Fartaag iyo maxaanku idhahdaa xaggani soo maraya. Kuwa marka guul daraystay miyaa taqaana ee maanta godkooda biyaha ay ugu galeen?
Waa kuwee?
Ee aan maxaanku idhaahdaa to meeshii raggu marku raggu waa isdagaalaa, laakiin inaad madalaha iyo maxaanku idhahdaa meelaha fagaarayaasha kasoo muuqato yaa fiican. Cabdirashiid Janan lama hayo, Wasiir Fartaag lama hayo, ninka la dhihi jiray kii gaabnaa muxuu ahaa?
Xoosh.
Xoosh xaafadoodu soo raacay, Deni buu soo raacay.
Waa dantii garada.
Ha, Deni buu soo raacay.
Waay.
Kare kuwan eeg lababa.
Kuwan maxay muxuu raaci waayeen?
Kuwan inay Axmed soo raacaan.
Xoosh Oo Siciid Deni gacanta is haystaan baa
Marnaba Cali Xoosh Puntland kuma tiigsanin iyo maamulkeeda iyo madaxdeeda.
Isaga waqooyi bari dhismaadii joogay.
Dee ahaaye, miyaa artay isagoo ama Deni wax ka sheegaya ama Puntland wax ka sheegaya? Puntland inaan madaxweyne ka noqdaan rabaa buu lahaa. Halkaa in loo dhaafo ma jiro. Xataa Warsangeliga waa ka yidhi ordayna dhaafo.
Kuwan marka may ka xag jireen?
Soo kuwani maamulkoodii bay kala gooyeen. Eeg, New Jubbaland wax la yidhaahdo yay la soo istaageen oo inay kala gooyaan. Somaala garan 24 hours Axmed Madoobe waa argagixiso, Axmed Madoobe shisheeyuu wataa, Axmed Madoobe wuxuu u shaqaynayaa dowladaha oo adugu maadaa dad Soomaaliyeed u shaqaynaya. Dowladaha shisheeye waa loo wada shaqaynaya, waa lagu kala aktifsan yahay mooyaane.
Waayahay Axmed hadda
Ninka Soomaaliga ee saddexda baasaboor leh waa Fartaag baan filaya.
Waa saddex baasaboor.
Saddex, kii Soomaaliya iyo kii Etoobiya iyo kii Kenya, saddexdaba wataa. Dabcan Cabdirashiid Janana sidoo kale.
Waayahay.
Soomaa garan, yacni nimankii noocaas ahaa ee sharafta iyo karaamada iyo cizigii laga qaaday ya Xasan fiishtuu kala baxay. Axmed Madoobena waa isku, anigu waxaan aaminsanahay hadday Axmed Madoobe u tagaan inay ismarxabayn lahaayeen oo iyagu siday u talax tageen waa argagixiso, waa kan, waa Axmed Madoobe waa laga qaban hayaa dadka Soomaaliya. Saa looga qabanaya mada Axmed Madoobe dadka ka qaban kara?
Soo lagama qaban karo dee.
Yaa ka qaban kara? Yaa Axmed Madoobe eg waxaa ka qaban kara kuwa isagu uu wato. Somaa garan?
Hey.
Ina jiro Qalinle iyo maxaanku idhahdaa xidig iyo yani dad xaafadooda ahaa ka qaban kara mooyaane. Adigu markii aad ka qabanayso waa in mabaadi'da aad kaga qabanaysa Fartaag uu kaga qabanayo ee ina jira kaga qaban karo waa inay isaga ka timaado, waa inay isaga Fartaaga ka timaado ee aysan meel kale ka imaanin, waa inay Cabdirashiid Janan ka imaato ee aysan meel kale ka imaanin. Adiga aragti laguu soo dhiibay kagama qaban kartid Axmed Madoobe dadka.
Waayahay.
Haddaad dhahdo aragti kalaan kaga qabanaya, tiftaron baa dhulka ku dhufanaysaa.
Waayahay, Axmed Madoobe hadda marka dagaalkii Villa Soomaaliya iyo Jubbaland isaga ku guuleystay.
Isagaa ku guuleystay 500%. Siyaasadda Soomaaliya isagaa ku guuleystay. Loolanka iyo hardankii wejiyada badnaa ee Soomaaliya, noocay dooniba ha noqotee, min cidhif ilaa iyo cidhif, min yacni maxaanku idhaahdaa duur ilaa iyo Villa Soomaaliya, Axmed Madoobe duurkiina waa kusoo guuleystay, gudihii Villa Soomaaliyana caawa ka dagaalamaya oo dhufays kaga jiraa.
Hees noocee u daaran talo Axmed marka caawa?
Ya.
Hees noocee u daaran?
Ma aqaan anugu heesaha sida loo kala daarte, laakiin
Hey.
ya Xasan Sheekh hees walaac iyo walbahaar ah yaa u daaran kolley, hees waaliya.
Hey.
Badda maan ku dhacaa.
Fiiri, 2000 iyo waagii dowladda Farmaajo markii Xaaf laga adkaaday ee uu meesha ka baxay, Shariif Xasan Sheekh meesha ka baxay, ee Maxamed Cabdiwaali ka horreeyay Cali Cusman meesha ka baxay, ee Cabdiweli ama meesha ka baxay, Axmed oo keliya iyagoo isla sawirraba, Axmed oo keliya inta goobo la soo geliya waxaa la yidhi Axmed waxaa u daaran baa heestii dadkii maadigaa ka hadhay.
Keligii baa soo haray.
Ninkan marka waxa uu wata ee dagaal kastoo uu galo uu isagu ugu guuleysto muxuu yahay?
Sirtu waa kaartada.
Hey.
Ka soo arag, kol hadda nuurad baa u marsan.
Hadda waa cadiya.
Haa.
Hey.
Markii loo baahdo xamuurad buu marsanaya, bahashi guduudnayd red buu iska dhigaya.
Hey.
Uu ku bilaabay tacticadaas.
Ya.
Uu ku bilaabay dagaalka.
Taa horta reerka kusoo bilaabay soo maha, bahalkiina wuxuu u marsaday soo maha? Black.
Xasan. Xasankii hore ugula dagaalamay.
Reerka Farmaajona muxuu kula dagaalamay? Black.
Balaaka.
Ya.
Ahe.
Black buu kula dagaalamay. Haddana Xasan muxuu kula dagaalamayaa? Red soo maha?
Ma cadiin.
Waxaan ujeedaa ha, yani white, nuurad buu kula dagaalamayaa.
Ahe.
Qolada dambena green buu kula dagaalamayaa, qolada dambena blue buu kula marta. Marka sirtu waa muuqaalka iyo maxaan ku idhahdaa kaartada. Ha, sirtu marka waa tacticada dee. Waxaa la rabaa hanaan iyo hab marka dagaalka gelayso aad ku gasho, ilaa iska gasha looma baahna. Axmed waxaa weeye tacticada dejinaya, kaartooyinku soo bixinaya. Markii uu soo baxo kulley bahalka faalkan inuu dhigana waa laga yaabaa.
Ama waa wadaad nin faan.
Ya, faal warhaadha bahalkani waxaa weeye wadaadadu waa dhigaane.
Ninkan waxaa laguma sheegay.
War waxay dooniba ha noqoto, waa run, aniga nafska waa aaminsanay, laakiin haddee kaartooyinka aduu badana kaartooyinka iyo faalasha la dhigayo ee dhinaca militariga iyo dhinaca siyaasadda ah yuu dhigayaa. Markuu dhigo waxaa usoo baxaya midab baa usoo baxaya caynsana la yidhaahdo. Ya. Iyo garbraar.
Marka midabkaas ku dagaalgalaa.
Garbaraarkaasuu ku dagaalgalaya. Marka garbaraarkii waase timahana inaan la xiirin, maxaan ku idhahdaa to bahalkiina la mariyo, khalaas.
Kismaayo marka wuxuu kusoo noqonayaa isagoo dagaal walba kusoo guuleystay.
Ha, marka waa inaad horta sirta waa in la fahmo wey. Waa in Anaaba hadda fashilay dee.
Ilaa hadda waa la fahmi lahaa kaartada Axmed wax fahmay.
Waa inay qaataan, maxaa sheega oo olyo burushaata xitaa la marsado. Hadda Deni waxaan leeyahay doorkan haddaad doonayso Madaxweynaha Soomaaliya haddaad doonayso, walaa olyo burshaato soo marsato, aduu madow oo maxaan ku idhahdaa aan lagu qaban karin, oo markaysaa idhahdaba lagu sibqanayo.
Rag baad khaldi tahay. Fiiri. Laba islaamood oo la wada qabay yaa islaam baa waxaa la yidhi ninku markuu xaafadda jooga aad buu u qosi jiray. Marka islaantii kale maseerto waxay tiri
Inta aniga xankayga lasu waxwaxaynayo.
May, waxay tiri maxaa ninkiiba weydiisay, waxay ku tiri maxaa xaafadda markaa jirta aad u qosashaay? Afaan ilka lahayn baa la igu qoslaa buu yii baa shu ilmuhu ka waday. Islaantii marka ilkaa iska daayis. Habeenkii dambe markuu yimaadey, marka waxay is tiri inta ilkaa iska daayisay, waxay tiri uu u qosol. Ninkii waa cararay.
Labada geed ku booday.
Haa, marka hadda rag baad rabtaa intaad burush u mariso In dagaalka lagu guulayso.
Ha, olay burshaato waa inay soo marsan. Ma nasiibkooday qabaan, nasiibkooda qabaan. Ama sidii maxaan ku islaantaas aad sheegaysay yaa looga cararay, ama maxaan ku idhahdaa ito way guulaysanayaane. Dani waxaa leeyahay horta waa in olyo burshaato soo maray, waa waanu soo bedelo.
Siduu hadda uu yahay.
Sidan hadda waanu isku soo dee sanadkii hore sidaa kusoo dagaal gashay, haddaa kusoo dagaal gasho
Kaa fashil.
Kaa fashil meeshaad unbaad joogaysaa, kii unbaa tahay, maxaa isbedela waad la imaanaysaa. Shariifka laftirkiisa waa inuu soo bedelo. Inkastoo aanu shariifkan taageersanahay doorka.
Shay wadaagsan tahay.
Shariifkan taageersanahay.
Wiil baa u rajeeyna waaya. Waayahay Jaamac, waa mahadsan yahay daawadayaal. Qodobkan intaasa kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo, Ramadaan mubaarak.